Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Walaalka Injineer Dhaqane oo had iyo jeer uga barteen soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaa noo socday course-keeni Word-ka ahaa. Waxaan maraynaa casharkii 11aad, waxaan qaadanaynaa casharkii 12aad, waana casharkii ugu dambeeyey. Fadlan, waxaan bilaabaynaa course cusub oo Excel. Fadlan ha ka maqnaan. Maanta waa casharkii 12aad. Waxaan qaadanaynaa Microsoft Word-kii casharkii 12aad, quick printer iyo print preview print baan qaadanaynaa. Labadaas oo cashar aad u muhiim ah oo qofkuna uu wax daabici karo iyo in printerkii wax ka badbedeli karo oo wax kusoo samayn karo. Waa muhiim qofku inuu shay printer garayn karo. Halkaas wax kaga soo darsanaysaa. Horta waad tagaysaa, inta badan B haddaad taabato kuu soo baxaya, laakiin xaggaas waxaa kaga soo darsanaysaa quick. Quick markaa kaga soo darsatid, waa inta badan dadku ma isticmaalaan tan. Waa toos u daabac waraaqdaada, waxba ka bedelin, fartii aadan hagaajin ama aadan wixii dheeraa ka dhinayn. Quick markaad tiraahdo, horuu ka daabacaya waraaqdii, wax kaa weydiin mayo. Marka inta badan taa lama sameeyo, taa ha samayn, kugula talin mayo. Waa inaad sameysaa taas, waa inaad sameysaa midda labaad. Tan labaad baa kuu muhiimaado. Tan labaad waa print review, print preview and print baa la yiraahdaa. Taasaa aada u muhiima. Quick access ka tagaysaa, xaggaasa waxaa ku dhufanaysaa printer preview, click baa siinaysaa, xaggaas kaaga soo baxayaa. Marka haddaa ku dhufatid, halkaas ku geynayaa printerkaaga meesha. Annaga hadda wuxuu leeyahay HP laser baa ku xiran oo MA. Waa waxa weeyaan waa printerkan isticmaalaya anigu. Fax haddaa ku dhufato, ujeedaa. Hadda printerka isticmaalaysid buu xaggaa kugu soo saaraya. Dhowr printer hadday yihiin, adaa kala dooranaya sida ujeedid. Halkan waxaa la yihahdaa minimize and maximize, zoomti weeyaan. Waa soo dhaweysan kardhaa, waa iska fogeyn kardhaa. Haddii aan ka laabano, tusaale pagekan oo kale, haddaan hal page kusoo darsano blank, haddaan blank page kusoo darsano, saa ujeedid, kaas waa blank page. Marka waxaan kusoo darsanaynaa paragraph shan sadar. Horaa idinku sheegay, taa waa taqaanaa, meelata rand baa la qoraa. Kadib inta paragraph aa rabtid baa sheeganaysaa. Kadib annagu hadda waxaan dhahaynaa 20. Kadib waxaa leedahay enter. Enter markaad tiraahid, waa kuu noo soo baxay. Dhowrka paragraph aa ujeedaan baa soo baxay. Dhowrka paragraph hadda waxay kuu noqotay, saa ujeedid, bahashi way badatay oo page-ajku kuu bateen. Haddaan printer preview ku dhufano oo aan zoomtii soo yarayno, xaggaasaa laga yareeyaa, page one, page two, page three, marka four, five, kan sixka waa ujeedaa, uu iska cad yahay. Haddaad zoomtii soo dhaweysid, xaggaana si fiican looga arkaa. Soo dhawee taa, soo dhaweyntii haddana iska sii yaree. Markaa iska yaraysa, waa ujeedaa, kow, labo, saddex, afar, shanta caadiga iyo halka xabo aysan waxba ku qornayn. Marka lama rabo inaad hal xabo waxba ku qornayn waraaqda daabacdid. Si expertnimo la rabaa inaad waraaqda wixii bannaan kaga reebtid, wixii kale isku keenkeentid. Markaa buugga daabacay sidoo kale. Marka waa muhiim inaad habeen kadhid printer iska tiraahid, pageka wuu ku darayaa. Marka isku day fadlan intaadan wixii fiirin. Printer preview wuxuu yahay waxaan intaadan daabacin horta itus see noqonayaa hadhow markaan daabaco. Waa muhiim shayga inaa og tahay wuxuu suu noqonayo intaadan daabicin, aadan wax ka bedelin. Marka haddaan sidiisa hore ku celino, mar walba halkaa page baa bannaan oo ujeedaa. Pagekaasaan rabnaa marka inaan iska tuurno. Dib u laabo, pagekay hoose tag, pagekaagii baa tagaysaa, meesha ugu dambeeya qoraal kugu qoran yahay waad tagaysaa. Kadibna waxaad dhahaysaa delete. Delete markaad taabatid, pagekaasi wuu kaa tirmayaa. Haddaan hadda ku dhufano printerkii, hadda u jeedaa afar xaba, shan xabaa isku soo haray. Tii aan waxba lahayn way tirtirmatay. Sidaasaa marka waxaa ku dhihi kardhaa printer.
Halkan haddaan u nimaano, halkan waxa weeyaan, haddaad tiraahdo all, dhammaan wuu wada daawacayaa. Printer hadaa u didhid, intaasuu wada daawacayaa oo wuxuu leeyahay waraaqahan dhan ii daawac bay ka dhigan tahay, waxba kamaada bedelin. All pageska ii daawac. Printerka hadaa ku dhufatid, mid kale leedahay, way badan yihiin. Buuggii oo dhan haddaa wada daawacdid, waa garanaysaa baalku kaa baalki haddaadan rabin. Wuxuu leeyahay middan labaad oo ah cursorka meesha joogaa la yihahdaa, waa current page weeyaan. Cursorka meeshuu joogo kuu geynaya. Hadda pageka uu joogo waa ujeedaa, pageka cursorka uu yaal wey pageka ku daawacayo. Waxaa dhahaysaa page cursorka yaal ii daawac, ilaa iyo wixii ka dambeeyo kale uu ku daawacayaa. Tusaale, hadda halkaasuu cursorku yaalla, kaasaa noo soo baxayay. Haddaan kan koowaad oo kale geyno, kaas koowaad oo kale haddaan geyno oo aan Control B oo dhahno, kadibna halkan iska daa, ujeedaa hadda wuxuu noo joogaa. Haddaan current page, ujeedaa kii koowaad buu noo joogaa. Current page waxaa la yihahdaa cursorka ama falaartu meeshay saaran tahay. Midka saddexaad baa custom baa la yihahdaa pageka. Kan waxa weeye, waxaa dhahaysaa waxay ii daawacdaa, tira ahaan baa u sheegaysaa, 1 ilaa 3 oo kale. Laba haddaa rabtid ka boodaysaa, haddaa rabtid waxaa dhahaysaa 1 ilaa 5 oo kale. Adiga ikhtiyaarkaa weeyaan. Hadba waxaa loogu talagalay inaad range u samaysatid: 1, 3, 4, xabad xabaddaa ka boodi kadhaa, laba xaba ii daawac baa dhihi kadhaa, 3 ilaa 4 baa dhihi kadhaa, 3 ilaa 5 baa dhihi kadhaa, afar ka bood baa dhihi kadhaa. Halkan waa pageka see u noqonayaa. Inta badan ma hal dhinac baa looga daawacaya, ma laba dhinac baa looga daawacaya? Haddaa aragtid waraaq labada dhinac ku daawacanta, halkaasa bas baa laga dhigay. Haddaa aragtid three baa ka dhigi kadhaa. Adiga ikhtiyaarkaa wey. One side baa ka dhigi kadhaa, hal dhinac baa kaga daawici kadhaa. Taasi waa saas, waa tan lagu daawaco, waana easy, way fududahay oo waa aragtaan. Inta badanba marar baa lagu weydiinaya haddii la rabo, lagu dhahaya labada dhanba iga daawac. Kan waa waxa la yidhaha portrait, waa joogutax iyo jiifutax weeyaan. Halkan hoose waa injiyadii, marginkii hore aan kusoo sharxay. Kana waa one pagekii. Marka copy, number of copy haddaa rabtid waa badin kadhaa. Halka waraaq saddex xabuu kaaga dhigaya, afar xabuu kaaga dhigaya, xaggaa koraa ka dhiganaysaa. Way fududahay oo pagekaas page number shapeski way sheetski intuu pageka yahay. Kadib printer baa ku dhufanaysaa, wuu daawacayaa, printerka u dirayaa. Intaasoo casharka noogu ekaanayaa. Casharo badan baa soo wadaya, la socda insha Allah. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.